Haddana waxaan diyaarsanaynaa laftii oo timirta. Lafta timirta marka hore waxaan soo sameynay, waa soo qasnay, waa soo dhaqnay. Marka si fiican in loo dhaqo waayo oo timirta yacni inta oo ku harta laga nadiifiyo oo la dhaqo. Kabacdina waa kanaa saxanka oo farankan kusoo shubnay, foornadan gelinaynaa. Waxaa sugaynaa adi ilaa ay ka dubmayso. Waa dubaynaa sidii bunka camal la rabaa inay u dubanto. Waa dubaynaa, markaas kabacdi aan arkaynaa insha Allah say kusoo baxda insha Allah. Foornadan waxaa la sameynayaa kor iyo hoosaa loo shidayaa. Kor iyo hoos markaa u shidid waxa waaye waa ilaalinaysaa, waa fiirinaysaa inay kaa gubatana ma fiicna, ma la rabo inuu kaa gubto. Waa fiirinaysaa markii uu dubmo oo buni oo kuu noqdo ama buni waxyar oo ka baxo, kabacdi khalaas waa markaas waa ka daminaya foornada. Hadda marka waa kana asxaabta, markii ay soo dubantayna saanay noqotay, maasha Allah. Carafta waa yaabaysaa sidii bunka camal uu soo carfaaya, kaale iska arag. Waxaa u sugaynaa marka intuu ka qaboobayo oo kuleelka badan oo ka degaayo, kadibna waa shiidaynaa. Haddana waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa, si fiican in loo shiido waayo sidii bowdarka camal laga dhigo. Laina waxaa u isticmaalaynaa maaskaad, maaska wejiga u isticmaalaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa timaha oo maaska looga dhiganayo, saliida laga samaystaa. Sidoo kale suniyaha iyo baalasha indhahaba waa loo isticmaalaa, iyagana way bixiyaan, way dheereeyaan, waa madoobeynayaan. Timaha markii ay aad kaaga go-aan oo yacni faraaqaad timaha ay kaa yeeshaan, meelba banaan ay kaa yeeshaan, waxaa markii loo isticmaalo lafta timirta bowdarkeeda oo maaska laga dhigto ama saliid laga dhigto, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anfacaysaa. Laino bakteeriyada madaxa ka dilaysaa. Sidoo kale madaxa qalalan waa u fiican tahay, madaxa waa qoynaysaa. Waxawaaye madaxa haddii uu qalalan yahay tinta ma baxdo, wayna gogo'daa. Marka lafta timirta waxawaaye saliid dabiici ay leedahay. Madaxa markii loo isticmaalo waxay kaa saacidaysaa in madaxa ay ku qoyso, qaleelkana ay ka ilaaliso. Sidoo kale tinta way badinaysaa, tinta way badisaa. Maasha Allah, maaskaadka oo jirka iyo wejigaba waa laga samaystaa. Marka insha Allah kulligood waana soo wada sameynaya, maaskaadka timaha, maaskaadka jirka, wejiga, suniyaha, baalasha indhaha, kulli insha Allah video kasoo wada sameynaya haddii Allah idmo.